Kulan wacan daawadee, meel walbo aad joogto waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa wararka maanta ugu dambeeya ee laga qoray Bollywoodka. Haddaba maanta intiisa badan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena filimka Brahmastra, kaas oo tikadiisa hordhaca qeybta Hindiya sida loogu iibsaday, iyo waxaan kusoo qaadan doonaa filimka Brahmastra oo ka mid noqon doona ama noqdaba filimka ugu horeeya ee film Hindiya kaas oo tiyaatarada Mareykanka la saaro ama lagu aadiyo xilliga National Cinema Dayga maalinta ay dhahaan, kuwaas oo filmada Mareykanka intooda badan kalibyadooda ugu muhiimsan in filimkaasi lagu xayeysiiyo ka hor intaan shaneemooyinka la saarin. Hasaatee waxaan ku bilaabi doonaa warbixinteenan filimka Brahmastra qeybta Hindiya tikidhada si hordhaca ah ee loo qaatay. Kooxda filimka Brahmastra oo iskugu jira Ranbir Kapoor, Alia Bhatt iyo directorka filimkaasi Ayan Mukerji ayaa haatan waxay wadaan xayeysiin sameynta ugu dambeysay, iyadoo sidoo kalena ay kaabi kusoo haysay xilliga lasoo fasixi lahaa filimka oo 9-ka bishaani ku aadan. Filimka waxaa sidoo kalena soo saare ka ah Karan Johar, kaasoo aaminsan in filimka loo sameeyay xayeysiimo ku filan iyo sidoo kale qaab istraatiiji ka duwan qaabka xayeysiinta filmada lagu suuq geeyo, taasoo shirkadiisa alaaba Dharma Production ay sameysto marka loo fiiriyana aysan dad kaga yaabsan. Filimka Brahmastra qeybtiisa koowaad ee Shiva ayaa haatan waxaa la rabaa in lagu soo fasaxo qeybaha screenka qeybta ugu waaweyn, iyadoo filimka goosgooskiisa iyo sidoo kale heesihiisa filimka ay noqdeen kuwo gadmay, kuwaasoo sidoo kale ka dhigay in filimka uu noqdo film afka lagu wada hayo. Markaan waxaan u eegeynaa Brahmastra iyo box officeka sida loogu qaatay tikidhada hordhaca ah. Brahmastra soo saaraheeda Karan Johar ayaa wuxuu filanayaa in filimkiisa oo box officeka wacdaro uu ka keeni karo, isagoona haatan la sheegay in 25,000 oo tikidh ah si hordhac ah loo iibsaday, iyadoo sidoo kalena ku saabsan yihiin qeybaha National Multiplex qeybaheeda kala duwan ah, taas oo filimka uu yahay qeybaha kala duwan dalka ku xooganaan doono. Waxaana laga filan doonaa in filimka usbuuciisa koowaad uu ku furan doono si macquul ah ama si xad dhaaf ah marka loo fiiriyo tikidhada xooliga ee la iibsaday, taasoo laga filanayo daawadayaasha in ay kaga yaabsan doonaan Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Alia Bhatt filimkooda, taasoo filimka sidoo kalena hortaalo in boycott lagu sameyn doono. Waa arki doona waxyaabaha kale ee filimkaasi kasoo kordha. Filimkan ayaa wuxuu noqonaa filimka ugu horeeyay tani markii ay dhammaadeen coronavirus inuu noqdo filimka ugu horeeya ee si xooliga loo iibsada tikidhadiisa sida hordhaca ah. Filimkaasi ayaa waxaa directorka Ayan Mukerji, sidoo kalena waxaa filimkaasi Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor la wada Mouni Roy, Nagarjuna iyo sidoo kale Amitabh Bachchan oo filimka door muhiim ah ku leh. Waagaag dhinaca kalena waxaan eegi doonaa isla filimka Brahmastra, kaasoo la sheegay inuu noqon doono filimka ugu horeeya Hindiya kaasoo tiyaatarada Mareykanka la saaro maalinta National Cinema Day ee la dhaho, kuwaasoo ka mid noqon doono filmada Avatar 2, The Way of the Water, Black Panther: Wakanda Forever. Filmadaasi ayaa kala hor la saaray. Filimka Brahmastra ayaa saameyntiisa maalinta maalin ka dambeysa oo tahmid soo kordhayso, isagoona la sheegay qaybta Mareykanka in 50,000 oo tikidhaha si hordhac ah loo iibsaday, iyadoo weliba ay ka harsan tahay 5 maalin oo filimka aan lasoo fasixin. Siday ogaatay shabakada Bollywood Hangamana waxay sheegtay in filimka 10 maalin ka horba uu saameyntiisa uu sii lahay, isagoona uu noqday film dhexaad uu noqda filmaanta Mareykanka lagu soo fasixi doono. Sidoo kale filimka Ranbir Kapoor ee wadwadaan Alia Bhatt ayaa waxaa lagu wadaa in 9 Sebtembar laga daawado qeybaha Mareykanka ee lagu aadin doono maalinta loo dabaaldegayo Mareykanka, National Cinema Day, ee maalinta tiyaatarada adduunka, kaasoo filmo badan lagu soo fasixi doono ilaa 33 film oo Mareykan ah. Waxaana laga helay oo keliya hal film Hindiya, kaas oo uu yahay filimka Brahmastra. Markaan dib u milicsano filmada lagu soo fasaxay ayaa waxaa kamid ah sagaal film oo Disney ay leedahay. Filmadaasi waxaa kamid ah Black Panther: Wakanda Forever, Avatar 2, The Way of the Water iyo filmada kale oo ku jira Brahmastra oo haatan noqon doono filmadaasi ku beeri doono. Sidoo kale waxaa kamid ah filmada kale Gods, Black Adam, The Woman King, Bones and All, Puss in the Boots iyo sidoo kale The Last Wish iyo Don't Worry Darling iyo kuwo kaleba. Waxaana filimka uu noqon doonaa filimka ugu horeeya Hindiya kaas oo maalintaasi lagu xuso. Sidoo kale qeybaha kale la saari doona ayaa waxaa iyadana kamid ah Ingiriiska, gaar ahaan London, iyadoona sidoo kale maalintaasi lagu xusi doono maalinta shineemada adduunka ama maalinta tiyaatarada adduunka oo la xuso, iyadoona filimkaasi uu kamid noqon doono filmaanta halkaasi lagu soo fasixi doono.
Waa hagaag, inta ayaan kusoo xiraynaa muuqaalkana maanta aan kaga hadlaynay oo keliya filimka Brahmastra bookingkiisa si advancega loo qaatay iyo inuu noqon doono filimka ugu horeeya ee Hindiya kaas oo tiyaatarada Mareykanka la saaro xilliga loo dabaaldegayo maalinta tiyaatarada adduunka. Haddii aad ka hesho warbixintaana, la wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsantaha alaaba sidaad muuqaaladeen aad u daawato.